Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan uga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulanka ciyaarta, islamarkaana kulankan muhiim u ahaa maadaama iyadu Real Madrid haatan laba dhibcood ee ka dambeyso jadwalka kala horeynta kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ay dooneyso in jadwalka ay la wareegto hogaankiisa si kumeel gaaran ay noqonayso oo ay ka adkaato kooxda kubadda cagta ee Getafe. Kulan xiiso badan, kulan markaasi away ay ahayd oo ay marti u ahayd kooxda kubadda cagta Getafe. Kulankaasi dabcan wax badan ayaa laga sugayay marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid marka la fiiriyo kulankan, waxaanu dhihi karnaa kulankii ciyaarta wuxuu ahaa kulankii goolhayaasha. Dabcan goolhaye isagu ku guuleystay kooxdiisa inuu badbaadiyo, islamarkaana ciyaarta go-aamiyo oo ciyaarta dhan kale u rogo, iyo goolhaye isagu qaladaadkiisa ay sababeen in kooxdiisa ay dhacdo, islamarkaana bandhig liita. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulankii ciyaartay waxa uu imanaya waqti iyagu ay kasoo laabteen fasaxa, islamarkaana fasax ciida Christmaska ay jireen kadib ayaa la isugu soo noqonaya. Marka noocaasi marka ay iyadu kulamada sidaas yihiin, caadiyan waxaa dhacda in kooxdu markaasi qaab wanaagsan ay adag tahay bilowgiiba inay ku bilaabato, macnaha in kooxdu si tartiib tartiib ay maaragtay usoo gasho ciyaarta. Kooxda kubadda cagta Real Madrid qaabkay u ciyaartay marka waxaan dhihi karnaa waxa ugu muhiimsana ayay qabatay, laakiin bandhig iyo weli waxyaabo kale dib ayay u dhigatay. Oo kooxda kubadda cagta Real Madrid muhiimadeedu waxay ahayd inay adkaato, way adkaatay, laakiin bandhig ma ahayn bandhigii lagu yaqiinay Real Madrid, bandhig qurux badnaa, bandhig dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid u qalmay qaab ciyaareedkaas. Haddii aanu eegno Zizou, isagu si lama filaan ayuu xidigo dhowra shaxda uga saaray, isla markaana xidigo kale isagu shaxda line upka ayuu siiyey. Thibaut Courtois ayaa goosha ugu jiray, islamarkaana Courtois kulamadii ugu dambeeyay waxa uu ahaa isagu mid bandhig cajiiba sameynaya. Kulankan waxa uu ahaa go-aamiyaha saxda. Waxaanu arkaynay saddex fursadood oo goolo xaqiiqi isagu inuu badbaadiyay, ilaa iyo afar fursadood ayaanu dhihi karnaa, waxaana ugu dambeyn natiijada ay sabab u noqotay badbaadinadaasi in iyadu dhanka kale ay u rogato. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, Sergio Ramos isagu ganax ayuu kulankan kaga seegay, islamarkaana Raphael Varane iyo weliba Eder Militao ayaa goosha loo soo xushay difaacyada ilaalinaya. Gooshana Thibaut Courtois ayaa uu isagu markaasi ku jiray. Sidoo kale Dani Carvajal isagu dambeedka midig ayuu ahaa, Ferland Mendy booska Marcelo ayuu isagu ciyaarayay. Dabcan Mendy isagu waxa uu yahay noocuma ciyaar aan aad iyo aad u xumayn marka la fiiriyo, qurux badan difaacashadiisa marka la fiiriyo isagoo ayuu soo bandhigay. Imaaqadka dhexe markaan rabno mustawihiisu, xidiga Valverde inaan ka weyno shaxda waxay ahayd mid kamid ah lama filaanadii laga qoray kulanka, sababtoo ah xidigan waxa uu yahay mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaanu arkaynaa marka xidiga mar kale isagoo keed la dhigayo, isla markaana macalinka oo la isweydiinaya sababta ka dambeysa ninkan. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaan ognahay jadwal adag in iyadu ay markaasi wajahayso, sidaa daraadeed layaab ma lahayn inaanu aragno marka la fiiriyo xidiga Valverde oo isagu lana siinayo. Sidoo kale Modric iyo weliba xidiga Kroos ayaa lagu soo bilaabay iyo Casemiro, Gareth Bale oo aan arkayna mar kale isagu inuu ciyaarayo, Isco iyo Karim Benzema. Kooxda kubadda cagta Real Madrid markaan rabnaan ka sheekeyno daqiiqadii ugu horreeyay qaabkay u ciyaartay Real Madrid, marka la fiiriyo qaab ciyaareedka ay u ciyaartay qaybtii hore ma ahayn iyadoo mid qurux badan marka la fiiriyo, sababtoo xitaa waxay ku nasiib badnayd in iyadoo natiijadaas ciyaarta uga baxdo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa ugu muhiimsan in gool ay dhalisay ay qabatay mooyaane ciyaar maysan soo bandhigin. Qaybtii hore ayaan ka hadlaya, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Getafe waxay ku guuleysatay ciyaarta inay xakameyso, islamarkaana si wanaagsan ay u taagnaadaan xidigahoodu marka laga hadlayo kubad dhisida, weerarka, cadaadiska iyo weliba wax walibana ku fiicnaa, xitaa fursadahooda. Mararka qaarkii fursadda waxaad garan kartaa qaybtii hore in kooxda kubadda cagta iyadu markaan rabnaan ka hadlayno toddoba shoot inay sameysay kooxda kubadda cagta ee Getafe, taasoo ku tusinaysa awoodda xoogan ee kooxda Getafe iyo sida ay u dadaashay kooxda. Sidoo kale arrinta cajiibka ee kooxda kubadda cagta iyadu Getafe, saddex kamid a shuudadkaasi waxay ahayn kuwa iyadu markaasi halis ah oo goosha ku aadanaa, waana markaan ku dhahayo maalintii goolhayaasha, sababtoo ah isaga ayaa go-aamiyey xidiga Courtois, isagoo ciyaar cajiiba isagu soo bandhigay, wuxuuna ahaa xidiga ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Real Madrid qaybta hore, sababtoo ah saddex fursadood oo xaqiiqi isla markaana gool u qalantay ayuu ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid laba kale ayaa waxaa jiray oo halis ah iyaguna in block la sameeyo xidigaha kooxda kubadda cagta difaacashada Real Madrid. Marka la fiiriyo waxay ku dhibtootay inay kubadda dhiso, taasoo keentay marka kooxda kubadda cagta ee Getafe in iyadu nooca ma afar iyadu 4-4-2, haddana iyadu kubadda inay la wareegto isla markaana cadaadinayso. Mararka qaarkii ball positionka iyadu waxay ahayd qaybtii hore noocma mid aad dhihi kartay kooxda kubadda cagta Real Madrid way haysatay kubaddu, laakiin mushkiladdu dhisidda ayaa waxay ahayd mid aada u liidatay. Khadka dhexe ma ahayn mid caawinaya xidigaha Toni Kroos iyo weliba xidiga Modric, ma ahayn qaab ciyaareed wanaagsan kuwa kusoo muuqda, taasoo keenta marka in mushkilado ama ceebo kala duwan iyadoo ay timaado Real Madrid.
Goolku waxay dhalisay daqiiqadii 34aad, laakiin goolkaasi dhalintiisu waxa uu ahaa kubad dhulka tiilay. Sidoo kale kubadda waxaa soo qaaday Ferland Mendy. Ferland Mendy iyo weliba xidiga Carvajal qaybtii hore maxay ka sameeyeen marka la fiiriyo weerarka inay awood dheeraada siiyaan? Sababtoo iyaga ayaa difaacanayay inta ay weerarka awood siin lahaayeen. Marka kubadda kooxdaada ay dhisayso, ay gaarsiinayso afka hore, ayaa adiga caawin karaysaa weerarka, laakiin weeraro adag oo xoogan oo qaybtii hore ay sameeyeen ma aysan jirin, taasoo kutusinaysa marka heerka iyadoo shaqada ugu fiican ay qabteen waxay ahayd xidigahaasi qaybtii hore si wanaagsan u difaacdeen marka la fiiriyo cadaadiska, waayo kooxda Getafe waxay ku dhibtoodeen xidigahaasi in iyagu ay soo baxaan. Marka waxaa mushkilado dhowr ay la kulmeen marka in weerarkaba ay yimaadaan. Kubadda dhulka tiile iyo xidiga Varane isagu markaasi iyo weliba goolhaya Soria, David Soria, isagu iska dhaliyay. Dabcan isaga ayaa loo qoray wararka qaaran David qaybtii hore Raphael Varane ay u qoreen warbaahinada qaarkood, laakiin ugu dambeyn waxaa la leeyahay Soria ayaa loo qoray goolka, isaga ayaa iska dhaliyay, isaga ayaa qaladka lahaa. Dabcan kubaddaas dhulka tiile isaga ayaa eedale. Xitaa goolka labaad marka la fiiriyo kubad kale dhulka tiile ahaa. Kooxda kubadda cagta Real Madrid qaybta hore mushkiladda masaanu sheegnay, kubadda ma ahayn qadkeeda dhex mid wanaagsanaa. Valverdena doorka xidigan uu leeyahay, sababtoo marka ay kubadda lumiyaan waxay u baahan tahay xidig Real Madrid oo Valverde oo kale oo cadaadis saaraya kooxa kale, isla markaana isku daya ugu yaraan in maaragtay uu kubadda soo celiyo. Sidoo kale markay kubadda haystaan waxa uu yahay xidig isagu soconaya, isla markaana weeryahanada gadaashooda aadaya isagoo bilaa kura ama kubadda isagoona haysan aadaya halkaasi. Xidigan sidaasi maanta waan weyne. Isco oo kale qaybtii hore waxba ma uusan ka sameyn marka la fiiriyo. Sidoo kale Gareth Bale oo aanu arkayna xitaa weli mustawihiisu inuu aada uga fog yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid qaybta dambe markaanu fiirino, shaqada ugu fiican oo kala qabato waxay ahayd iyadoo goolka labaad weliba waqti kooxda kubadda cagta Getafe iyadoo isku dayeysa inay cadaadiso isla markaana soo laabato. Real Madrid shaqada ugu fiican goolkaasi labaad markay dhalisay kadib waxay ahayd mid iyadoo ciyaarta ay xakameysay, isla markaana hadafkeedu uu ahaa si iyadu markaasi gool aan looga dhalinayn. Isku dayo badan oo kooxda kubadda cagta Getafe ay sameysay, saddex ilaa afar kale, iyaga ayaa loo labeeyay goolkaasi, kadibna ciyaartu way dilantay. Kooxda kubadda cagta Real Madridna niyadeedu waxay iyada u noqotay markaasi mid u qabooday, taageerayaasheeduna iyadoo ay ku farxeen marka laga hadlayo goolka labaad, sababtoo ciyaarta gebi ahaanba waa uu dilay. Real markaanu ka hadlayno ciyaartan, waxa ugu muhiimsan ay ka qabato waxay ahayd marka ugu horeysa xidigaha ay u nasteen. Sidoo kale xidigaha qaarkood iyagu oo aan ciyaari keydka fadhin jira oo iyagu lagu soo bilaabo oo iyagu ciyaaray kulamada soo aadana suurtagal ay tahay qaab wanaagsan ay kusoo muuqdaan. Sidoo kale Real Madrid waxa ugu muhiimsan oo kale waxay tahay in shabaqooda ay ilaashadeen, isla markaana iyadu ciyaartan ay ahayd mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Sidoo kale Real Madrid goolka saddexaad waxa uu dhaliyay xidiga caanka ee Luka Modric, isla markaana taqaanaan nocma qaybtii hore ma ahayn mid fiicna. Real Madridna dabcan kulamada fasaxa kadib kooxaha markay ay kasoo noqonayaan, macnaha bandhigoodu waxaa ka muhiimsan natiijo ahaan marka laga hadlayo, sababtoo ah natiijo ahaan markaad fiirisid muhiim waxay u tahay inay badiso, bandhigana lama eegayo wax badan, sababta muddo ay ciyaartu ay ka maqnaayeen marka laga hadlayo xidigaha dhammaantood fasax ayaa lagu wada jiray. Si tartiib tartiib kulamada soo aadan ayaa lagu qiimeyn karaa. Marka kulanka koox kastoo ciyaaraysa, la Barcelona walaa Real Madrid walaa Liverpool iyo kuwa kaleba, laakiin kooxaha Ingiriiskoodin iyagu fasax maysan gelinba. Farqiga marka kuwaas u dhexeeya Real Madrid saddexdaasi gool ayay ku adkaatay oo Modric iyo Varane iyo weliba midka kale oo la iska dhaliyay, laakiin waxay ahayd waxa ugu fiican oo kale Jovic isagu ciyaar, laakiin Jovic waxaa fiican 10 daqiiqa keliya ma xidigan fursad ma siinayso. Waxaa muhiim ah kooxda kubadda cagta Real macalinkeeda Zizou in fursad dheeraad uu siiyo xidigan. Ciyaartu dabcan wax badan oo tactical laga sheekay oo kale ma laha, laakiin muhiimadda shaqada Real Madrid ay qabsato waxay ahayd in saddexda dhibcood ay qaadatay, saddex gool clean sheet ay ku baxday. Courtois si wanaagsan uu kusoo muuqday, difaacada Sergio Ramos oo maqan, Varane uu isagu ku hogaamiyey natiijahan gool inuu dhaliyo, sidoo kale xafida shabaqiisa. Sidoo kale qaabka xitaa kooxda kubadda cagta Real Madrid fursada marka lagu abuuray gool ayaa u badbaadiyay. Waxay ahayd noocma difaacadeedu xidigaha garbaha xitaa way dadaaleen, qaab ciyaareedkooda ma xumayn marka laga tago qaladaadkaasi. Militao oo isagu u ciyaaraya, waanu arkayna xidig kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka Porto isagu u ciyaari jiray oo fursad helaya isla markaana matalaya kooxda. Waxaasoo idil waxay waxyaabo oo positive ah oo kooxda kubadda cagta Real Madrid u fiican, isla markaana muhiimad ah. Hadda horyaalku way la wareegtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin si ku meel gaara Barcelona ayay sugi doontaa. Barcelona caawa markay ciyaarayso iyadoona insha Allah waanu farqayn doonaa, laakiin haddii Barcelona ay markaasi badiso waxay tahay mid iyadoo horyaalku sidii farqiga kusoo noqonayo. Laakiin haata haddii ay badin weyso kooxda kubadda cagta Barcelona ama barbare ay gasho, way isla siman doonaan. Laakiin haddii markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona laga badiyo, waxay noqon doontaa mid markaasi farqiga aan isbedeli doonin, isla markaana hadda sida hogaanka hadda ay u hayso iyo 40 dhibcood saas ugu hayso ay ugu sii hayn doonto. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Real Madrid khibradda iyo weliba go-aaminteeda ayaa ciyaarta ka saaciday, halka kooxda kubadda cagta Getafe weli aan dhihi karno kooxdan iyadoo fiican weliba qaab ciyaareed wanaagsan kusoo muuqatay, dadaashay, fursado samaysay, haddana dabcan kubadaha dhulka yaalla aad bay uga liitay marka la fiiriyo. Goolhayahooduna waxaa u baahan yahay, Getafe waxay u baahan tahay goolhayo kale inay hesho, sababtoo ah.
Qaladaadka uu isagu galay ayaa go-aamiyey ciyaarta. Marka goolka hore markaad fiiriso, xitaa goolka labaad kubadda Varane uu isagu dhalinaya marka laga hadlayo, waxaa soo idil waxay kutusanayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay markaasi ciyaartu shaqadii ugu muhiimsaneyd ay qabsatay. Haddaanu idhaahno qaybta hore kooxda kubadda cagta Getafe way dadaashay, laakiin haddana muhiimadda kooxdan shabaqaada adaa ilaashan waayey, taas ayaa marka go-aaminaysa ciyaartana go-aamisay. Real Madrid shaqadii ugu muhiimsaneyd way qabsatay. Insha Allah ay falanqeymaha kale Manchester ayaanu falanqeyn doonaa hadii warbarali ka noqdo. Kadibna waxaanu isugu iman doonaa ciyaarta xiisaha badan ee Blaugrana iyo warkeena oo sidoo kale aad maqli doontaan xubinta labaad. Salaamun min Allahi calaykum.